Dadkeenna marasta ah iyo sharafkeenna iyo qiyamkeennu waxaan ku difaaca karnaa waxay yihiin haddii sharciga la waayo awooddeenna waa.
Waxaa rabnaa inaana nala gaarsiin heer anaga aan isfasaxno, wixii naga suurtooban aan ku dhaqaaqno.
Waxaan qabnaa haddaan nahay dhalinyarada Maxamuud Hiraab in meeshaas aysan cadaalad ka dhicin.
Wixii halkaa ka dhacay meesha ay hadda joogto haddii lagu sii fiirsado ama laga sii aamusana, waxaa la dhaxli doonaa in marasta iyo carruurta Galmudug oo dhan ay xabad ku laadaan.
Ka war sugaynaa madaxweynaha hadduu jawaab ka soo bixi waayo 48-da saaca soo socota, waxaan samayn doonaa wixii nala gudboon. Waddadaasna waxaa noo furay garsoorka Galmudug iyo madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqor.
Qaali Huursha waa ku baranay, waana ku sugaynaa, wejigaaga quruxda badanna waana tustay.
Waxaan maanta halkan ka soo jeedi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanka Baalal Dheer oo hoos tagta degmada Xiindheere ee gobolka Galgaduud, annagoo ah dhallinyarada beesha Maxamuud Hiraab Duduble. Ugu horreyn, waxaan cambaaraynaynaa falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Baalal Dheer oo hoos tagta degmada Xiindheere. Falkaasoo ahaa fal aad u fool xun, laguna xasuuqay dad birimageyda ah oo ah hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Falkaas oo dhacay 9-kii bishii 10aad 2025, abbaaro 8 saac oo habeennimo, laguna xasuuqay qoys si nabad ah gurigooda u jiifay, ayna geysteen dabley u dhalatay beesha Saleebaan. Intaas kadib, falkaas markuu dhacay kadib, waxaa hadlay odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan, waxayna qirteen inay dhibkaas geysteen, waxayna sheegeen in dablaydii lagu raad joogo lana soo qaban doono 24 saac gudahood. Walaalahood Dudublana waxay ka codsadeen in ay isceshadaan kana war sugaan. Intaas kadib, waxaan miidiyaha ka aragnay beesha Saleebaan oo leh waxaan dilnay ilmo iyo naago aan wax macno ah agteenna ka lahayn, kuna tilmaamay marxuumayntii wax aysan mudnayn ama aysan ahayn. Halkaas marka ay joogto, laamaha amniga Galmudug ayaa soo qabtay dablaydii xasuuqaas geystay. Markaan cadaalad sugaynayna, waxaa noogu xigtay dembiilayaashii ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Waxaa la yaab nagu noqotay diinta iyo xeerarka dad birimigeyda ah dadkii xasuuqay 5 sano loogu xukumay ama lagula xukumay. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa dadka halkaas deggan waa dad ood wadaag ah, weligoodna waa ahaayeen, hadda kadibna waa ahaa doonaan. Waxaanan u qaadanaynaa xukunkii maxkamaddu ay riday in beelaha dega Galmudug ay u fasaxday inay birimageydada iska laayaan oo ay dilaan. Dadkii marasta laaya oo birimageydada dila hadhow in 5 sano oo xabsi ah lagu xukumi doono. Waxaana natiijada ka dhalata fidnadaas qaadi doona garsoorkii u cadaalad fali waayey dadkaas, madaxweynaha Galmudug iyo dhaqanka beesha Saleebaan. Ugu dambayn, beeshii dablaydii dhibkaas sida kaska ah u geysatay ay ka dhasheen, dadka deegaankaas deggan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa danu ugu jirtaa in waxuushtii marastaas baabi'iyey ee sida foosha xun u dilay una gowracay in tiirka la geeyo. Haddii aan nahay dhallinyarada Maxamuud Hiraabna, kuma qanci doono wixii intaas ka soo hara. Wabillaahi towfiiq.